Maanta halkan waxaa ka jira afur wadareed ballaadhan oo uu soo qabanqaabiyey cusbitalka guud ee magaalada Shinile, kaasoo ay ku afurayaan shaqaalaha iyo sidoo kale dhammaan dadka bukaanka ee ku sugan xaruntan cusbitalka. Waxaana ujeeddadu ay tahay, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed Ramadaan, si dhallinyaradu iyo sidoo kale shaqaaluhu isjacayl iyo walaaltinimo loo sii xoojiyo. Afurkan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doonaa mas-uuliyiinta cusbitalka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee shaqaalaha ee la socod habboon.
Raxmaan raxiim. Halkan waa hosbitaalka guud ee Shiniile. Waxaan ku qabanaynaa aftur wadareed. Shaqaale oo dhan baa iskugu yimiday. Dhammaantiina soonka Allaha naga aqbalo, Allaha khayr dhammaantiina siiyo, hosbitaalkana Allaha noo barakeeyo. Kolka waa inkastoon muddo hore aan qorshaynay, maanta inoo hirgashay inaan qabanno. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo qayb gala aftur wadareedka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan maanta shaqaalaha hosbitaalka iyo maamulkiiba ku qabanayaan afur wadareed ballaaran oo ay ka qayb qaadanayaan qaybaha kala duwan ee shaqaalaha iyo maamulka iyo bukaanada hosbitaalkaba, si aan uga qayb qaadano bisha Ramadaan barkadeeda. Afur wadareedku si aan ogsoonnahayba keena danyarta iyo keena waxastaba, si aan isku soo dhawaano ayaan halkan afur wadareed ku qabanayna.
Maanta xaggan waxaan kusoo abaabulnay maamul iyo shaqaalahaan aftur wadareed aan ugu talagalnay cid walba kasoo qayb gashay oo bukaanadii ah, shaqaalihii ah, oo dhalinyaradii magaalada ah. Aad baan u faraxsannahay. Maanta waa maalinkii koowaad ee tan oo kale aan ka sameyno isbitaalka Shiniile. Aad bayna dareenkayga iyo shucuurtayda ay u kacsan tahay. Waan salaam.
Afur wadareed ballaaran kaasoo ay soo agaasimeen hablaha dhammaan sharafta leh ee shaqaalaha dhakhtarka, uu horeeyo maarayaha dhakhtarka, Maariya Cabdilaahi. Aad buu ugu mahadsan inuu soo qayb galo oo u fidiyo. Waa markii ugu horreysay aftirsadana loo sameeyo shaqaalaha dhakhtarka ay ka dhacdo. Insha Allah waxaan isleenahay sanadaha dambe ee soo socda tani iyo ku kasii ballaaran inuu qabsoomo insha Allah. Tan iyo tugsi wanaagsan baan haduu Ilahay yidhahdo rajadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Labadan wanaagsan baan leenahay. Maanta halkan waxaa lagu qabanayaa munaasabad aad u ballaaran oo ay soo agaasimeen shaqaalaha dhakhtarka hosbitaalka Shiniile. Maanta waxay samaysteen aftur aad u ballaaran. Afturkana waxaa loogu talagalay bishan barakaysan ee Ramadaan. Sidaas daraaddeed shaqaaluhu waxay muujinayaan isjacaylkooga, isdhexgalkooga bishan, sababtoo ah waa bishii isdhexgalka, isjacaylka, wada noolaanshaha ummadda muslimiinta. Saas daraaddeed maanta halkan waxaan iskugu imanay inaan farxaddaas ka wada qayb qaadano.
Guud ahaan afur wadareedkan waxa uu qayb ka yahay barnaamijka Afuri Walaalkaaga, islamarkaasina waxaa ku kulmay shaqaalaha iyo sidoo kale dhammaan xirfadlayaasha kala duwan iyo bukaanka, taasoo kor u qaaday isjacaylka iyo sidoo kale sii xoojinta wada shaqaynta. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii gaarka ee ku saabsanaa sii xoojinta barnaamijka Afuri Walaalka. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.